War bal wax yar muuqaalkan bal ila fiirsada bal. Haye, kanna bal fiirsada waayahee.
Adeer gacali, anigu waxba xabad hay soo qaadan. Xabad waa wada joognaa, meel walba waa la wada joogaa, meel walba waa wada ladu ku dhisho wase. Anigu waxba xabad hay soo qaadan. Adeer gacali, inta meesha ganacsiga nolol in loo booteeyo. Adeer gacali, meel walba waa la wada joogaa, meel walba heer waa la wada joogaa.
Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Magaalada Nairobi dhalinyaro ilmaadeera oo xoogaa wax kala gaareen.
Dab munaafiq shido muumin baa ku gubta. Waxaa laga yaabaa wiilasha hadda Garow saas loogu galay iyo kuwa Nairobi dhibaatada ku geystay, iska daa inay is yaqaanaan ama xiriir leeyihiin, inaysan xataa isku jifo ahayn.
Nio arrinta Nairobi micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fideogiisa in aan kula wadaagi karo, laakiin fideogiisa fideo lasoo dhigi karo meeshaan ma ahan. Snaabka inaan soo dhiga isku dayaa, bal haddaa ka daawan kartiin. Laakiin wiilkaas waxaa loola dhaqmayaa si gunnimo leh. Niman waaweyna intay imaadeen cunuga yariiska gurigiisa ugu imaadeen, ee bog iyo xabad ka tumeen, ee midi dhirar badan ay wataan, ayay weliba waxay rabaan xaniiyaha inay ka jaraan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Walaa ka hameliya baro, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelkana subscribe noo saara. Salliga nebiga suubanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa haddii idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, la yaab wixii aan ka baqayay baa dhacday. Wixii aan lahaa war ka daaya, waramay saasi dhacdaa baa muuqata oo dhacday. Waxaa cajiib ah, waxay sheekadu maraysaa duqii magaalada ee meesha la yiraahdo barasaabkii magaalada, maaqaan guddoomiyihii degmada gobolka miduu yahay, adigu waa guddoomiyihii gobolka oo ka hadlaya dhacdadan yaabka leh, dhacdadan foosha xun oo inta laga geystay meesha la yiraahdo Nairobi, Soomaaliya timi oo laga yaabo inay wadamo kale u gudubto. Bal ila dhegeyso barasaabkii oo hadlaya magaalada Garowe.
Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Magaalada Nairobi dhalinyaro ilmaadeera oo xoogaa wax kala gaareen ka dhacay baa social mediahu aad u buunbuuninaya. Adduunka Ilaahay waxa ina kharribay waa social media weeye. Waxa bini'aadanka isku dira oo bini'aadanka jaamkas kaga dhiga waa dadkaas halkaa ku jira weeye. Waxaan hawshaas Nairobi way ka dhammaatay. Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Dabcan intii kaleeto xagga jirtayna sidoo kaleeto dadku waa ehel, meel walba ay joogaan. Qof xuni waa ku dhex jiraa, inta fiican baa ka badan qofka xun. Qof iyo laba hadday xumaato, inta fiican baa ka badan. Bini'aadanku ma wada xuma, bini'aadanku waa walaalo weeye, waa ehel weeye, waa muslim weeye, waa Soomaali weeye. Meel walba qof xun waa joogaa. Innaga intee xun baa ina ku jirta? Ma xisaab bay leedahay? Waa maya. Waxaanu leenahay hawsha meesha ha lagu daayo, ikhyaarnimaha looga shaqeeyo, walaalnimaha looga shaqeeyo. Dadkii dadka iskugu dhawaayo ehelkaayoo ilmaadeertaha weeye waxa wax kala sheeganaya, cidaynan fidmaha kaga qaybgelin. Haddana wax weyn maysa dhicin.
Waxyaabaha la yaabka leh oo aadka la yaabka u leh waxaa ka mid ah, waxaan idin tusayaa wiil madaxa laga xiiray, suxulladu diirdiiran yihiin, iyo kuwa la xabadaynayo baan idin tusayaa, iyagana ila daawo oo Garowe dhexdeeda ah, ila daawo.
War bal wax yar muuqaalkan bal ila fiirsada bal.
Haye, kanna bal fiirsada waayahe.
Adeer gacali, anigu waxba xabad hay soo qaadan, xabad waa wada joognaa, meel walba waa la wada joogaa, meel walba waa wada ladu ku dhisho wase. Anigu waxba xabad hay soo qaadan. Adeer gacali, inta meesha ganacsiga nolol in loo bootayo. Adeer gacali, meel walba waa la wada joogaa, meel walba heer waa la wada joogaa. Hooyadaa nacaladu ku dhisho wase.
Waxaad ogeydeen maalmahan TikTok inay qayle iyo buuq iyo balaayo ay ka socotaad ogeydeen, oo team hebel baa waxsaan yeelay, nin baa saan la yeelay, niman baa saan la widhi, waxbaa kan caayay, waxaan isku haystaan ogeydeen. Marka hawshu wixii waa ka gudubta hadda, team team iyo waxaas waa la iskala tegey. Hadda hawsha dawlad bay noqotay. Waa ujeedaan nimankaas dhalinyarada ah ee meeshan Garowe ganacsi ku lahaayeen, dukaan weyn bay lahaayeen, dukaankoodii baa lasoo weeraray, xabad baa lagu furay. Dee waa ujeedaan, nidaad ku arkaysaa wax ka dhaca meeshaas iyada ah, oo halka maanta waxaa la dhan weerar qacda lagu hayo oo si loo dagaalamahayay. Mar dambe iskaga tagay nimanka ayaga markay waxay rabaan ka samaysteen. Wiilkan kale muuqaalkiisa arkaysaana, asagana garab wuu joogaa, waa bajaajla sida la ii sheegay. Xalay baa la qabtay, waa lala tegey. Waa ujeedaan, timimaa laga xiiray, waa la jujukeeyey, intii wax la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey, wax walbaa laga samaystay. Sarwaalka xitaa waa laga siibay, ma aqaan in la kufsan karay, la kufsan rabay in kale ma aqaano. Sarwaalka xitaa waa laga siibay, waa ujeedaan in la qaawiyaa la rabay, muuqaalahaas laga soo duubay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, horta dhib wax ma soo kordhiyay. Anugu ma dhahayo war halis dagaalo, halis sii diriro ya, laakiin waxa dhaqan xumada la wado hala joojiyo. Meel walboo laga wadaba dhaqan xumada la wado hala joojiyaan leeyahay.
Laba qodob baan bal wax yar baan idin tusaalaynayaa. Wiilka hadlaya oo la dukaankaygana lagu soo weeraray oo la xabadaynayo, lahjadiisa u fiirso, waa wiil reer bari ah, macnaha waa wiil reer bari dhalada ah oo bari ku dhashay, bimacnaa Garow ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Intaa uu ku hadlayo ama caqligiisa uu ka hadlayana kula ekaaday, ma aha wiil meel kale ku dhashay. Laakiin waxa cad inuu yahay qoladii Nairobi wax ku magaranaysaay dhibaataysay, inuu reerkoodii inuu ka soo jeedo baa meesha, inuu reerkaa ka soo jeedo. Laakiin waa nin ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Okay, nimankaas dhibaatada geystay oo ka geystay iyaguna meesha la yiraahdo Nairobi, waa niman xataa af Soomaaligooda markaa u fiirsatid uu jajab yahay weeye. Bimacnaa wiilashaas isma yaqaanaan, shaqo iskuma leh. Magac waa dibi bay Soomaalidu tiraahdaa. Bimacnaa imise adduunka dibi baa joogta, meel kasta dibi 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 dibi. Marka dad aan waxba iska khuseyn baa laysu aanaynayaa. Bimacnaa wiil reer hebel baa la yidhi. Meeshaan meesha la marayaa meel dhow ma aha. Meeshii 91dii la marayay baa maanta la marayaa oo social mediahu uu dadkii ku ceshay. Ya dhibaato wiil yar uu ka geystay magaalo heblaayo baa waxa looga aarayaa mid kale. Mucjiso waa la yaab weeye waxaan dhacayaa. Bal muuqaalaan idin daawasiinayaa gabdhaha ka hadlaya. Hadda gabadhan oo kale, wax yar leeya gabadhan.
Dab munaafiq shido muumin baa ku gubta. Waxaa laga yaabaa wiilasha hadda Garow saas loogu galay iyo kuwa Nairobi dhibaatada ku geystay, iska daa inay is yaqaanaan ama xiriir leeyihiin, inaysan xataa isku jifo ahayn. Laakiin reero walba waxaa jira dad boosaska xumaanta ku matala. Haddaa aduu meelaa baawar ku dareemayso cid ku dhibaataysidna, waxaa jirta meel adigana inaa adeerkaa lagaga baawar badan yaho lagu dhibaataynaayo. Wiilashan magaca la baxaye tiim Kuuskuus ee Nairobi jooga, anuu intaan arkay waa niman waaweyn oo qolof waaweynoo, laakiin mentalitigoodu mataqaanaa waxbaa ka yara khaldan, ismana dareensano oo reer dhan magacood bay dhulka la gelayaan, dad sokeeye ana way kala dilayaan. Ninkay dhibaataynayeenna hadda ilma adeertiisa joogto oo iyaguna kuwa kale jaanis ku helay. Waxaas wax qurux badan ma aha, wax wanaagsan ma aha. Haddaan nahay dadka Puntland ku nool, wax layna ku yaqaanay ama aynu caan ku nahay ama samayn jirnay ma aha. Aan isdaba qabanno.
Gabadhan laftigeeda, iyada laftigeeda way hadlaysaa, way qabyaalad hadlaysaa, iyadaa qabyaalad hadlaysa. Waxa ay ka hadlaysaa laakiin dhinac markii laga eego waa run. Waa mucjiso. Soomaalidu waa dad sidan oo kale ah, bimacnaa faraha sidaa hadday isugu dhex jiraan la kala garan maayo, oo waxa weeye waa saas oo kale. Ka garowga ku dhaqan waa khasab in laga helayo Hargeysa mid ku dhashay, ku barbaaray, aabe ka aabe ku dhashay oo reer garowga in laga helayo. Mid Hargeysa ka soo jeeda oo aabe ka aabe garow ku dhashay waa laga helayaa, waa khasab halkaasay joogaan. Boosaasaa laga helayaa. Macnaha kan Gaarisa ku dhashay waxaa laga helayaa in adeerkii ama meel reerkiisa ah oo ku dhashay magaalooyinkan Xamar ama meel kale oo abka ab ugu dhashay. Oo bimacnaa dadku waa dad Soomaalidu isku dhafan wey, oo si loo kala saaro aan la kala gari karin. Haddana saasay tahay, waa tan qabyaaladan iyo waxan baa socota. Wiil kale, ninka la yidhahda Saadiq, isaguna wiil kale ma garanaysaa uu sheegayo sida loola dhaqmay inay si fool xun tahay, waa idin tusi doonaa. Bimacnaa caqliga fiyow, garashada caadiga ahi waxaan uma dulqaadan karto. Laakiin haddaan la iska qaban waxaan waxaa geysanaya, haddaan marka ugu horeysaba la qaban, fidmadu af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh.
Nio arrinta Nairobi micnaha hawadaas cirkaas ayay maraysaa. Sawirka halkan kaaga muuqdo aad iyo aadaan u jeclaan lahaa fiidiyogiisa in aan kula wadaagi karo, laakiin fiidiyogiisa fiidiyo lasoo dhigi karo meeshaan ma ahan. Snaabka inaan soo dhigo isku dayaa, bal haddaa ka daawan kartiin. Laakiin wiilkaas waxaa loola dhaqmayaa si gunnimo leh. Niman waaweyna intay imaadeen cunuga yariiska gurigiisa ugu imaadeen, ay bog iyo xabad ka tumeen, ay midi dhirar badan ay wataan, ayay weliba waxay rabaan xaniyaha inay ka jaraan, xaniyaha inay ka jaraan rabaan. Tanna waxaa la leeyahay waxaa looga aargudayaa dhacdadii dhacday ee wiilka mataqaanaa maarata la dilaaya ayaa looga aargoonayaa. Haddaba tan haddaa adinka samaysiin, adinkana waa laydinku samayn. Maanta hor waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiide. Nabadda wax ka macaan ma lahan. Nabadna wiilaa ku dhasha maana wiilkuma dhinto. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd, u xaniye weynaan lahayd, geesi u ahaan lahayd, micnaha aa maaragtay si xun yeeli lahayd, oro cadowga iska soo dhici. Qabiil meeluu idin geenaya ma lahan. Wallaah qabiil meeluu idin geenaya ma lahan. Iyo tuugaa ahay, kanaa ahay, khataraa ahay, waxaa tahay ma laha brother. Wax alla waxaa tahay ma lahan. Doqon liito oo daciif aa tahay, walaalkiis u xoog weyn. Haddaa nin wax iska dhicinaya tahay, nin xaniyale haddaa tahay, dadka cadowgaaga maarata ajnabiga iska soo dhici. Intaa walaalka u xoog weynaan lahayd aa rabtid inaad ka jirtid xaniyaha. Taas waa daciifnimo, wallahi gudnimay kuu tahay. Magacna inaad ka faa'iideynin. Dadka waxaan samaynayana wejigan waa baasboor. Markay ahaato waa lagu arki. Macnaha waxa aad samaysan wax aad iyo aad u foolxun waa. Wallahi fiidiyogaas macnaha I cannot explain, ma fahmaysaa? Like I don't know man, but I hope so you guys inaa macnaha ahayd maskaxdiina inaa isticmaashiin ee mataqaanaa walaaltinimada aa garatiin. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Haddii aan la iska qaban, Nairobi waxani mar hore ka bilowdeen. Marba qof baa la boqoojin jiray, marba qof baa wax la yeeli jiray. Laakiin hadda sheekadu waxaad moodaa inay magaaladayda magaalada iga baawar badan tahay, haa tanaan kaaga baawar badnaa. Macnaha waxay noqonaysaa ummad masaakiin ah, eg laba tuug ama laba dhaalim ama laba dhalinyaro oo qaldamay, dhibka ay iyagu geysteen baa ummad kale oo magaalooyin kale joogta u dhimanaysaa, u rafaadaysaa, u silcaysaa. Waxaan aad uga naxay wiilkan yar, xataa lahjadiisa waad garanaysaa, wiil reer barya weeye. Macnaha bari buu ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, aabihii ku dhalay. Waxaa laga yaabaa inuu aabihii yimi bimacnaa wax ka badan 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor. Maantana waa kan dukaankiisi baa loogu yimi, waa lagu xabadaynaya, waa kan waa la qaatay, waxaa lagu qaadanayaa baabuur madaxa laga xiray, waa la dilaya. Soomaali wax u haray anugu hadda ma garanayo.
Soomaalida wuxuu harsan hadda ma garan karo. Macnaha in Soomaali doofaar inta qabatay bismillaahi allahu akbar yidhi oo qashay oo doofaarkii cunaya in la arko keliyaa dhiman baan u malaynaya, ama ey qashay oo cunaya. Laakiin wax kale oo Soomaali maanta u dhiman, ama makhnuudnimo ha ahaato ama wax adigu guud ahaan Soomaali markaan isku daro, wax u haray Soomaali ey cunaysa. Soomaali xataa hilib ceeriin cunaya waa la arkaa, soo ma ogid? Soomaali hilib ceeriin cunaya xataa waa la arkaa oo social media laga arkay. Laakiin in iyagoo ey qalanaya ama doofaar qalanaya in la arko, taana kolba dhacdooyinka waa u sugi doonaa. Hadda ka hor baa nin wuxuu igu yidhi doofaarku waa xoolo la cunsurideeyey buu igu yidhi. Ma rabo inaan idhahdo waa hebel, laakiin waa nin caan ah oo social media laga yaqaan. Bimacnaa ninkaasi kelmaddaas markuu igu lahaa, dabcan wuxuu ka aaminsan yahay arigoo kale uu ka aaminsan yahay. Laakiin in lasoo bandhigo baa dhiman. Soomaali wax kale uma harin, Ilaahay ha yasiro. Laakiin haddii wax kasta la qabto oo meeshooda lagu xakameeyo oo lagu qabto, waxa weeye kolba hadda waxaa laleeyahay Nairobi dhalinyaradii dhibkaa samaysay, websaydyada lagu soo qoray, waxbaa lagu soo qoray, waa la daba joogaa baa layidhi. Wax runka iyo wax beenka ma aqaan. Kuwan Garowena dabcan waxaa ku samaynayana iyagana waxaan jeclaan lahaa saasoo kale in dhab loo soo qabto. Kolba Garowe iyo Nairobi isku mid maaha. Qofka Soomaaliga ee Nairobi wuuba dhuuman karaayo, Kenya buu tegi karaa oo cabaar buu carcarari karaa marba meel ama xuduudku kasoo bixi karaa. Laakiin kuwa Garowe jooga degdeg baa loo soo qabanayaa saan u malaynayo. Barasaabkiina waa kii hadlayey iyo duqi magaalada miduu ahaa garanayo, laakiin kol gobolka Nugaal inuu ahaa baan jeclahay barasaabkii. Hadaladiisuna hadal aada u fiican weeye haddii gacan bira lagu qabto. Isagu markaa dhacdooyinkan maba ogeyn sida ka muuqata hadda lasoo bandhigayo. Laakiin Soomaali foolxumo waxa bilaabay gabdhihii muuqaalada iska duubi jiray. Heblaaye dagaal baan gelaya, waa kan ila socda. Hahay, qolihii waxaa bilaabay baa waxana garanaysa. Waayahay, Ilaahay haysiro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.